Ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Ku shirguddoonka golaha guurtida, ku shirguddoonka golaha wakiilada. Ujeeddo: wargelin khudbad sannadeedka dastuuriga ah. Mudanayaal, anigoo fulinaya qodobka 46aad faqraddiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo jeedinayaa in maalinta Axadda ah ay taariikhdu tahay 20-ka bisha afraad 2025, Axad ah, aan u jeediyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban golaha guurtida iyo golaha wakiilada khudbad sannadeedkii dastuuriga ah ee sannadka 2025aad. Sidaa daraaddeed, shirguddoonka labada gole waxaan idinka rajaynayaa inaad kulan wada jir ah ugu yeedhi doontaan xildhibaanada labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.